Durdur Media ayaad nagala socotaan. Galabta waxaa ila joogo Balbalaarka walaalkeed Shir Cabdi Boorow ayaa ila jooga, aabbihii sheekada iyo kabtanka iyo qaraaxada. Soo dhow.
Wallaahi waa dhow yahay. Alxamdulilah. Aadan u fiicannahay. Wallaahi kule wareerka magaalka aa dhagaa naga tumooye moo magaalka la dagaalamayno.
Waan garan.
Bishii Ramadaanna waa aaday u soo dhowdahay. Dad badanna waa noo fadhiyaa, waana sugooyin daawadayaasha. Aniga sideeda bannaan waxaan leen u dadaalaa ama waxaan u shaqeeyaa dadkaas qurbaha joogaan, dibadda iyo dalka. Baastada dalkana waa liidhahaa, bariiska dibaddana waa liidhahaa. Baastada dalka, bariiska dibadda. Marka maarshaale, alxamdulilah, aadan u wanaagsannahay. Waan diyaar garoowan ku jirnaa bishii barakaysan aanugu soo hugban. Maskaxda ha shaqaysaa le, maskax aa laga shaqaysin rabaa. Wax waali ah na waa la soo wadaa, wax waali ah na waa soo wadnaa. Marka Ilaahay hanoo barakeeyo. Walaalahayna waxay u baahan yihiin wax ay kusii daadaahaan oo suxuurta kusii sugaan. Ilaa annaga suxuurta dadka wadac wadaca lagu kicin jiray, sheekan ku kicinaynaa, sheekan ku kala kicinaynaa, sheeko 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 xariirto. Marka alxamdulilah, marka waxaa waaye bishii barakaysan isku hugbin. Waxaan fikirkiisa ku jirnaa afurka la cuni lahay. Waxaa waaye ningna waa soo adeegte, ningna dabeesha as afku dhigooyaa. Marka masoomo kaa dambeeya, masoomow soon, aabbihii masoomayaasha iyo habartii masoomayaasha. Marka alxamdulilah, wax qaraaxa leh ayaan soo wadnaa. Dadweynahayna annaga u shaqaynaan bulshada Soomaaliya. Waxaa waaye wixii beri kasii dambeeyo. Marka alxamdulilah, sheeka xariirtaan oo bilaabane. Marka waa ku soo dadaalaynaa. Bal Ramadaana lagu jiraayo odayaasha.
Shir Cabdi Booro, hal sheekaa kuwa.
Haye.
Hadda ka hor waxaa dhacda xariif oo kili mirow lahaa.
Asalaamu calaykum. Isbitaalka Soomaali Syrian waa u mahad celinayaa. Alxamdulilah, dabiibkii maanta leegu suubiyey waa ku guuleystay. Ane oo yaaban oo isbitaal meelaana tegin oona lahayn oo lee dhahay dibidda aad, meelahan wax lagaama qaban karo. Anigii oo iska yaaban, maxaa suubisaa isleh aa islaan dariskeyga i tiri, walaalay, meeshaas Soomaali Syrian aa la sheegay, maamadaas imaaday. Ilaaha daawi igu daray. Walaalaha muslimiinta kale Ilaahay ha kusoo toosiyo, kusoo rida ayagana qofkii wareersan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتورة صفا سرميني، أخصائية بأمراض النساء وجراحتها من مشفى الصومالي السوري في مقديشو.
Magacaygu waa Ditoresa Safa Moxamed. Waxaan ahay dhakhtarad u dhalatay dalka Suuriya. Waxaan ku takhasusay cudurrada haweenka, qalliimada iyo dhalmada. Waxaan muddo 20 sano ah ku guda jiray hawshan caafimaad, waxaana ka soo shaqeeyey dalal fara badan ee dunida ah. Waxaan haatan ka howlgalaa isbitaalka Somali Syrian Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan halkan u joogaa caawinta haweenka Soomaaliyeed. Inta badan haweenka waxaa soo wajaha dhibaatooyin xilliyada guurka ka hor iyo kadib. Waxaan diyaar u ahay in aan ka haqabtiro baahiyaha caafimaad ay qabaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaana ka daweyn doonaa dhalmo la'aanta, daweynta dhiciska, kobcinta ugxanta daciiftay, daweynta caadawareerka, kaadibaxsadka, burabiyoodka iyo burada minka, dhiigbaxa, furista tubooyinka xirmay, dhiigla'aanta iyo dhallaanka ku samaysma minka dibaddiisa. Waxaan mar weliba diyaar u ahay in aan daboolo baahi kasta oo ku saabsan haweenka.
Haye.
Ruuniyuu ahaa, meel walbo sab laga qabo wuu tagay.
Astagi jire.
Maanta uu tuulou tagay. Waxaa marka degan tuulada dad badan oo cunow ku yaqaan. Aabbihii cunitaanka inuu yahay. Ninkan waa loo yimid, waa la soo salaamay, hebelaa imaaday arkaale, waa la wada adaa adas ku imaana, waa cunaa. Waa baxa. Kanas ku tagay gaduudow. Saxan soor iyo maraq iyo hilib uu ku Waa baxa.
Haye. Waxaa ii soo wadaa umalayna adi sheekadii Caliyow oo lamadii amuur gefe. Marka waxaa ahayd adaana sheekadii wadataa, waa kaa hordegay aniga, waa kaa hor qaadaya. Marka zab waa iska jirtay oo nin oo Baabul Hunguriyaa jiray. Baabul Hunguri ayaa jirtay. Marka zabti waxaas rabaa dhowr minig meel inas isla maro. Maalintii dambeba laba zabaa la soo arkay. Labadii zab inas isla dhuftas rabaa. Waa isku imaan weyse marka. Sheekadii waa isku imaan weyse. Tan asbaxe 6 sacaa la dilay. Tanna 4 sacaa la dilooyaa. 6 sac inta isku maqan yahay, 4 sac leey waa baxday. Inta 6 saca soo cuna, intas u soo orday. Waxaa lee jaa waa la kala baxeno adi. Ciyaar oo semifinal eh. Marka soo cunana waxa soo qaadana biibabka horka saliidda lagu keeni jiray. Haddaa taqaanta afar geeslayaalka. Ulaa inta u saaran. Hal biib horas gelina, hal biib waxaas ku leeyahay intaan sii socdo. Mar biibaan cunaa. Marna biibaan cunaa. Zabtas tagaba laba tanigas ka leeyahay. Marka ninkaas Aliyow lamadii amuur gefiyaa lehe. Marka labadii amuurba waa isla gefe.
Marka maxaa leedahay, dad waxaa jira buunanimo darteed meel walbo
ay u galayaan. Waxaa leh shimbir buubti buubti madax abeesaa ka degaase.
Wax badsin wax beelay.
Wax badsi wax beelay leedahay. Marka hungurigoo qaar micnaha oo laisku xidhay dhibaata way. Iimaan Allah uur buuhiye. Iimaan Allah aa uur buuhiye. Marka waxaa waye ninkii iimaankiisa sugto, uurkiisana waa u buuxsamaa. Marka hadda alxamdulillah annaga maal ma laho, dabaq ma lihi, gurigoo Xamarku ma laho, qaxootiyaan ahay. Waxaan ka imaaday meel la dhahayo Yoontey. Yoontey yaraantiye maayna yaabis malaka aamo meel la dhahaan ka imaaday ani. Waxay xisaabsan tahay Kismaayo. Haa, waxaa waye caasimadaan yaabis malaka aamo. Waa yar tahay, laakiin wax yaabis dhan ma lagu cunaay. Waxeeda dhan waa maraqaysan yahay, waa hilibaysan yahay, waa malaysan yahay. Marka daawadayaasha.
Waxay dhahaan ninkan majaajiliistaha ah oo da'da ah, qofba markuu yaraa waxa uu jeclaa. Dad waxaa jira raashin loof ku ah, dad jaceylka loof ku ah.
Haye.
Adiga midkee loof ku eh?
Aniga waxaa loof aan ku ahay walaaltinimadan loof ku ahay. Walaaltinimada loofan ku ahay. Hunguri saas uma jecli. Iimankey waa sugtay. Jaceylkana lama jeceyl ma qabo. Hal jeceyl leen leeyahay. Halka jeceylna waa haastaa. Hoostaan ugu jiraa. Jeceylkii lamaad markiin kala tagna leewaay, Ilaahay mana kala tasiisiyo. Laakiin waa ishaysanaa. Afar xaaslow amraa kuu dambeeya waay. Afar xaaslow lama dooni dhowow doonaa kula daadi. Marka waa xisaabtame, isbeesigan fiiri ani. Xabadey ha ii yaraato, ha ii badnaato, iidan iska yaryaraysaa. Tabar maba qabi, been ma sheegay, afaran guursaa iyo waqtigan ma xamili karo.
Waraawa hadda kahor wuxuu yidhaa.
Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of age, it really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.
Matoor lix bastoon waaye, ma jiidi karo. Matoor lix bastoon waaye, ma jiidi karo. Xabardanaaba markaa qiimeeda loo dhigo, iidaaba micnaha afar ay igula eg tahay.
Waraawaa wuxuu dhahaa, habartey hadday noosha waa nuugaa.
Hadday dhimatona waa cunaa. Ani waxaa waay, habartay intay noosha waa nuugaa leen taagan yahay. Hadday dhimatona, hadday dhimato waa duugaa. Hadday dhimato waa asturaa, waa duugaa. Ma cunaay. Waraawo ma noqon karo ani.
Sheeko kale maxaa noo haysa?
Wallaahi qaraaxad kale waxaa waaye waa la iska hayaa, laakiinse waxaa waaye Mukhtaar Guduudow aba waxaa le loofka waqtigiisa soo head kale laga soo qabsanooyaa. Marka dadkana waxay u baahan yihiin wax sheeko leh, murti leh, adduunyo leh, qaraaxad leh aa la rabaa moo adi. Macquul eh nafta warkaa markii la dhegeysto. Haa, marka annaga hadda ma sii gali karno, sheeko markaa la rabo ama war jira markii xiise la rabo, Mukhtaar Guduudow 6 saaca imaaye.
Laakiin 10 saaca imaate lama.
Booro, marka laga soo tago waxyaabaha qaraaxada, ma jirtaa adiga xirfado aad aad u jeclay?
Ani waxaan jeclahay wax shariirow lalahay haddaad taqaantid. Nin walba dhaqankiisu way mugsan tahay. Hadda dhaqankaas camal mala kasay dadkii siiba reer goleedyaalka ani imaqlooyin waa kasaayaan. Sheeka waxaa jirtaa shariirow lalahay oo gosha lagu dhiilo. Ani taasaan jeclahay. Mahelooyo inta waddankeyga ma aha. Waddan shisheeye way moo waddankey ma joogo. Si loo tumayo waxaa way internetka laga arkooya. May, Soomaali Soomaali baale, laakiin deegaankeyga maaha intaan. Deegaankey gosha meel la dhaho waaye, Yuuntey meel la dhaho waaye Yuuntey. Marka nin walba dhaqanas leeyahay. Aniga malihi Soomaali Soomaali baale iyo nibidaanaasuluugale iyo shanii shareero shanii shabaala. Waa kasaysin daawadayaal, shanii shareero shanii shabaala waa kasaya.
Shire Cabdi Booro, heesaa hore waxaa jirta murti ay lahaayeen.
Heesaa murtidi lahaayeen hadda.
Waxaa maqlay xabadda dhexda mise xijaabka cadda.
Gabarta sii socoto ha soo jeesato, gabarta sii socota ha sii socoto. Heesaa bulugu qaad weya. Xabad waxaa lagu dhahay kabsar caleen, kunkan shilin yaanyo shiid, kunkan shilin liin dhanaan. Ma caawa cajiinta anaa kaa tumaayo. Marka alxamdulilah, shacabkeyga ani haddaan u qaaday riwaayadan u dhigaa oo rafaad iyo raaxa eh, ikir jeesta, waxyaalahaasan ani dhigaa maahane inta lee kasoo qabo xabad liima iyo ma gali kari ani.
Waasataa daawadayaalkaasi waxa waa Shire Cabdi Booro, Durdur Media ayaa nagala socotay, anigoo Cabdashir kaamirada Gaduudow. Nabadgelyo.